Kusoo dhawaada channel Crypto meel baa joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan kula wadaagi lahaa news runtii kormar ah, sida Maraykanka waxyaabihii kasoo baxay, canshuurtii iyo shalay wixii laga sugayey. Video inaan soo dhigaa raba, laakiin waa ii suurtageli weysay. Sidoo kale waxaan maanta kula wadaagi lahaa Trump oo hadlay, suuqyada dhammaan cryptada, suuqa stockska caadiga ah, Fear Greed Indexka Maraykanka meesha uu marayo, iyo gunuusyada gaagaaban oo shalay dhan soo dhigayay. Qofkii in case aan ku xirnay Twitterkayga inuu asagana halkaas kala socdo wixii aan soo dhigay. Maanta halkan sidaa ka eegano uga jeedno, Bitcoin waxay maraysaa 85K, kor unbaa usii soconnaa. Sababtuna waxaa weeyaan cabsida suuqa sii yaraanayso. Maraykanka sicir bararkiisu hadda kolleyto bisha dambe oo laga hadli doona ay noqonaysa May. Marka waxaan haysanaa intaa bisha ka dhiman, bishan inta ka dhiman iyo April. May dhexdeeda 19-keedii waxay taa ma xasuustaa exactly xilligay taa, laakiin May dhexdeeda laga hadli doono. Taasna suuqa waxyaabaha go'aamisay kamid tahay ama cabsida faraha badan la keento. Hadda marka halkaan eegno, Trump waxyaaba badan oo ka hadlay oo video oo soo dhigay tweet, maxaa la Truth website akoonkiisa. Halkan marka ka eegno hadda US marketkeeda waa green. Crypto marka la eego waa green iyo guduud isugu jirta, inkastoo guduudka uu badan yahay. ETH waa guduud, Sol waa guduud, Doge waxba ma saarna, XRP waa guduud, waxaas green keliya Bitcoin. Trump sidoo kale wuxuu sheegay shalay markay soo baxaysay newska Maraykanka, odaga Powell la yidhaahdo iyo qoladiisa Fedka inay jaraan interest rateka ama ay ka qaadaan economic, wuxuu ku leeyahay si markay jaraan rateka si uu u fududaado ama culays kuga dego economica, maxaa la yidhahdaa, u wareego, ay yidhaahdee inuu u wareego tariffska ama canshuuraha doonto canshuurtaas, si uu marka ay isugu diyaariyaan inuu completely canshuurtooda u hagaagto, u fududaato, xaggan loo wada wareego, canshuurta la dabagalo. Odag wuxuu ku tilmaamay inay tahay in canshuurta inay jaraan Maraykanka lacag dulsaarka aad u ficnaan lahayd. Laakiin Powell shalay markuu hadlaya wuxuu sheegayey in tariffs ee Maraykanka ay tahaba ciladaha ugu badan ee sicir bararka Maraykanka sii kordhinayo, taasoo runtii amoodid cayaal istuuriyeynayo kale. Trump wax dhahayo, Canada wax dhahayso, Mexico wax dhahayso, China wax dhahaysa. Daqiiqad ka bacdi intaad soo dhigin video soo dhigin markaas tiraahdeed, every second waa isbedelaysaa, arrinku waa isbedelaya, waa laga heshiinayaa, waa ka naqdaa laleeyahay. Haddana waa kan newska dhanba wuxuu kaa naqanaya marka news oo aanan meel u socdo iyo meel u ka socdo aan la garanaynba, sababtoo ah warkaa hadda dhigtay inta videogan hadda soo duubay waxaa laga yaabaa Trump inuu wax sameeyo oo isba completely wixii hore uu yidhahdo u bedelmo. Oday marka hadba meel ku dhacaya, derbiga meel uu qabsanaya. Marka suuqa taas waxay u keentay cabsi badan. Marketka halka markaa ka eegno maanta waxaa moodaa wax yar ease yara suuqa soo gala ama yara culayska ka degay faraha badnaa, sida in canshuurtii meeshii ka baxday. Canshuurtii waxaan ka hadlayaa irahdee korsaarkii Maraykanka bangiga dhexe ee interest rateka oo lalahaa markasta waa la iska qiyaasayay, waxba in kuma soo kordhayo. Sidaa dhacday, waxna kama nusqaamin. Twitterkan kulley ku fiirin doonaa waxyaabihii aan soo dhigay, waxyaaba fara badan si markuu hadlaya soo dhigayay, iyadoo aan Soomaali u turjumayo. Marka Fear Greed Index shalay waxaan kula wadaagay inuu areadan joogay, laakiin sidaan qiyaasa u noqday waa ka 50 ku noqday. Waxaan lahaa waa ficnaan doontaa, kulley 50 ku dhawaaday, dhexdhexaad buu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa 8 saacadood ka bacdi in greenka uu sii badan doono, sababtoo ah waxa weeyaan waxaa bilaabanayso runtii bullish ama dadku inay geesnimo yar soo gasho oo suuqa recovery fiican buu samaynaya marka laga soo bilaabo daraato ilaa shalay maanta. Marka waxyaabihii Trump uu yidhaahday, Trump wuxuu hadlay 2 daqiiqadood, waxaan dhammayna u malaynayaa. Haddaan videoga caadi u tagno, waaba kanba videogiisa. Videogan waxaan u malaynaya waa okay. Videogan isagoo waxaan soo share gareeyey badan, laakiin waa ka soconayna waxyaabihii uu yidhaahday. Video ugu dambe, qaybta ugu dambeysa isku dayaya inaan soo dhigo. Wuxuu sheegay Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay crypto waa kacaankii ugu weynaa oo wadajir ahaan ugu weynaa oo wadajir ahaan waxaan ka dhigi doonaa, uu yidhahdo, Maraykanka awoodda ugu sarreysa ee Bitcoin iyo caasimadda crypto. Mar walba intaas unbuu kusoo celceliyaa. Odag waxaa laga sugaya maanta inuu dhihi doono crypto bilaa tax baa bilaabaynaa, laakiin maysan dhicin. Dad badanaa waxaas aaminsanaa. Marka runtii waxaa moodaa hadalka dhanba inay tahay mataqaanaa Magaranaysaa in la yidhaahdo dadka ha lagu hurdada ha laga kiciyo si ay u boodaan. Oh, 15 koola isku furay, cafwan. Marka waxaa moodaa in dadka la dhiirigelinayo oo markii mar allaala markii ay suuqa soo galaan, maxaa la yidhahdaa, marka ayaga suuqa soo fadhiistaan, qoladan Maraykanka hadlaysa sida Trump oo kale, wixii laga sugayay waxaan inuu meesha soo istaagayo iyo cryptoasaan sidaan yeelaynaa. Deg deg madaxweynaha wuxuu yiri: wadajir ahaan waxaan ka dhigi doonaa Maraykanka awoodda ugu sareysa ee caasimadda crypto. Waa intii aan kusoo celinayo iyo iyadoo faahfaahsan. Trump wax cashuura kamuusan hadlin. Trump wuxuu ugu baaqay Kongresska inuu meel mariyo sharciyada stable coinka. Stable coin waxa weeyaan waa lacag doolarka Maraykanka lagu xadiday oo lacagta kaashka oo kale ah $1 ah, aan hoos uga dhicin korna ugu kicin. Marka sidoo kale haddaan sii socno, Trump mar rabo hadli doono, waa aniga soo socodsiina newska intuu soo bixin ka hor. Hadalkii oo kale u lahaa in Fedku wuxuu si aad ah ugu fiicnaan lahaa inuu hoos u dhigo heerarka dulsaarka, maadaama cashuuraha Maraykanku ay bilaaban doonaan, ay bilaabanayaan inay u gudbaan si fudud dhaqaalaha. Samee waxa saxda ah. Abriil 2deeda waa maalinta xorriyadda ee Maraykanka. Cafwan, ma ahayn cashuurta markay gudbayso, waa hadalka ku xasuusta wuxuu Abriil secondkeeda, laakiin waa maalinta xorriyadda Maraykanka ay qaadatay. Fedku wuxuu si fiican ugu fiicnaan lahayd. Okay, video markood Twitterka waa markaan intaa soo post garay buu dhexda iska istaagaya, mar kale markaa kusoo celiyay labadii hal mar isla soo gelayaan. So marka waa isku hal news. Iswadaarsiga sida crypto shalay Turkiga baa la arkay kor u kacdo, qolooyinka exchange-yada wax laga iibsado ama la isaga iibiyo Turkiga oo aad u kacda. Sababtan waxaa looga dhigaya inay tahay lacagta Turkiga oo meesha ugu hooseysay ebed gaartay. Marka kadib markii musharaxii madaxweynaha Erdogan kasoo horjeeday oo la xiray, marka dadki waxaa moodaa inay lacagta kaashkooda ay crypto soo gelinayaan, ama altcoin ha noqoto ama bitcoin. Sidoo kale goldiga wuxuu gaaray meesha ugu sarreysay. Maxaa la yidhahdaa, qiimaha dahabka wuxuu kor u kacay oo gaaray meeshii ugu sarreysay ebid weligeedba, meeshii ugu sarreysay maanta maraya. Halka markaa garaafkiisa ka eegno waan ujeednaa. Maxay ahayd kan? Waxa weeyaan waa markii loo eego suuqa qoladan, maxaa la yidhahdaa, kab waxay yidhahdeen, waxaa yidhahday kabtimaalka suuqa, totalka wadarta suuqa crypto marka laga reebo BTC ayaa si guul leh dib u tijaabiyey xaqiiqda isbeddelka, xariiqda isbeddelka ee qaabka weyn ama cup and handle, oo kuwan loola jeedo cup and handle. Marka oo soo saarmay oo soo samaysay tan iyo 2022-dii. Tani waa calaamad bullish ah oo suuqa kor u kacayso, u kicinayso. Marka hadalka Powell waa intaan ka gelinaa cashuurtii madaxweynaha idhahdee Jermanka Powell, waxyaabihii uu shalay ka yiri. Powell markii la weydiiyey in Fedka ay hoos u dhigi doono heerka dulsaarka bisha May, wuxuu yiri: ma degdegi doono inaan go'aan ka gaarno hoos u dhigista dulsaarka, waqti haysana uu leeyahay odaga. Waxyaaba badan oo fiiran waxaa ka mid ah canshuuraha. Powell, canshuuraha ganacsigu hoos u dhigaan kobaca dhaqaale waxayna kordhiyaan sicir bararka. Waa canshuuraha uu ka hadlayo Trump oo hadda meelaha la wareegayo oo tariffka la yidhahdo oo odagaas ka hadlaya. Powell, had iyo jeer waxaa jirta suurtagalnimo hoos u dhac dhaqaale qiyaastii 1 to 4%, laakiin ma samayn doono. Way niyad jabeen, waxaana sax ah in qiimaha aad u kordhay sicir bararka. Dow oo kor u kacday 400 dhibcood oo ku daraya faa'iidooyinka kadib go'aankii heerka dulsaarka ee wararka tooska. Halkaas kala soco Crypto anaga taas ku yidhi anaa ku diray ha. Marka haddaad ku xirnayn, waxaa isku dayaa Cryptosom Twitterkeeda inaad soo gashid, isku xirtid, inaad video intaan dheer ayaa diidanahay. Waxaan oo dhan waxaa soo dhigay live.
Newska isagoo socdo. Haddaad Paul iyo arrinkiisa cashuuraha rabtid, waa inaad halkan dib ugu soo noqotid. Marka waxaan ku rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo maalin wacan, habeen wacan waxay ku tahay. Waxaan isku dayaya intaan ka bixin ka hor inaan raadiyo German Bow, maxaa la yidhahdaa, Trump video ka yar ba soo dhigay arkaye. Okay. Cafwan, video kale inaan jarjari karay umalayn maayo, sidiisa soo dhigi doonaa. Haddii uu waktiga kula dheeraado, iska dulqaado ama iska gudbi si aad u heshid. Marka waktiga haddan waa jara idhahdo videoga editing baa ku samayn haddaa idhahdo, waqti fara badan uu qaadanayaa. Internetkeyga laptopkeyga wuxuu yahay ma garanaya, waa iska tacbaan, ka raalli ahaada. Marka ninka hadda news soo dhigay labada daqiiqo wuxuu leeyahay breaking news, qoladan Canary Funds la yidhaahdo ayadan waxay dalbatay ma beenba ma runba. Kole ninka soo post gariyay waa nin legit, newskiisa inta badan news soo dhigo. Qoladan waa qoladii Sui iyo Solana iyo Cardano iyo coinanka ugu waaweyn isku dayeysa. XRP ay raadi, Cardano ma xasuusina ku jirta, laakiin Cardano ku jirta sidaan jeclahay video la wadaagay. Trump waa kan 2 minutes oo soconaya.
Digital Asset Summit.
To everyone at the Blockworks Digital Assets Summit. It's an honor to speak with you about how the United States is going to dominate crypto and the next generation of financial technologies. And it's not going to be easy, but we're way ahead. Just 2 weeks ago, we hosted the first ever White House Digital Asset Summit, bringing together many of the world's top leaders in crypto for a conversation led by our White House AI and crypto czar David Sacks, who's a fantastic and very brilliant guy. That same week, I signed an order creating the brand new Strategic Bitcoin Reserve and the U.S. Digital Asset Stockpile, which will allow the federal government to maximize the value of its holdings instead of foolishly selling them for a fraction of their long-term value, which is exactly what Biden did. He got a fraction of their value. We're ending the last administration's regulatory Bitcoin, and that includes stopping the lawless Operation Choke Point 2.0. Operation Choke Point went beyond regulation, and I mean far beyond. It was a form of lawfare through government weaponization. Frankly, it was a disgrace. But as of January 20th, 2025, all of that is over. I've also called on Congress to pass landmark legislation creating simple, common sense rules for large and small will be liberated to invest, innovate, and take part in one of the most exciting technological revolutions in modern history. It's so big, it's, I think, as big as you can get. Pioneers like you will be able to improve our banking and payment system and promote greater privacy, safety, security, and wealth for American consumers and businesses alike. You will unleash an explosion of economic growth, and with the dollar-backed stablecoins, you'll help expand the dominance of the U.S. dollar, and many, many years to come, it'll be at the top, and that's where we want to keep it. We only want to keep it at the top, always. I can already see that the energy and passion of the crypto community is the kind of spirit that built our country, and it is exciting to watch as you invent the future of finance. And right here, it's going to be right here in the USA, the good old USA. Together, we will make America the undisputed Bitcoin superpower and the crypto capital of the world. Thank you. Good luck. God bless.
Sidaa arkaysaan, odaga wuxuu sheegayaa keliya in stablecoin in laga dhigi doono cashuur, maxaa la yidhahdaa, sharci inuu u baasay qolada Congresska Mareykanka inay sharciyeeyaan. Wax kaloo hadda uu sheegay intiisa kale waa iska baashaal, community u ammaanayo dadka cryptada ku dhex jira iyo isagoo title iska qaadanayo qoladii Biden ku dhegan yahay, qoladii ka horreysay crypto baabi'inaysa, waa runtiisa. Laakiin asaga markasto hadduu koob shaah cabay waa inuu Joe Biden soo qaato. Marka laakiin wixii laga sugaya waxay ahayd inuu noo sheego suuqa bullish inuu ka dhigay ahayd. Sida la sugaya waxay ahayd inuu yidhaahdo kale cryptada Maraykanka laga leeyahay canshuur ma la saari doono, waa free. So marka ma usan dhihin.
Intaan kale waa iska baashaal. Maraykanka waxaan ka dhigi doonaa suuq madaxa crypto ugu weyn adduunyada, meesha laga maamulo crypto. Waa hadalkiisa caadiga sidaa u taqaanid. Khayraa kuu rajaynaya, habeen wacan ama maalin wacan waxay ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.